Nabillaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa wuxuu soo kormaray nin caabido meel fadhiyo. Nebi Sulaymaan saan wada garanayno waa nebi, aabbihiisna nebi ayuu ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa boqortooye ayuu lahaa. Nebi Sulaymaanna nebinimadii iyo boqortooyadii labadii ayuu isku dhaxlay. Maalin ayuu marka wuxuu soo maray asigoo saaran gaadiidkiisa, korkiisana shimbiruhu ay socdaan oo xeraynayaan, bidix iyo midig jinni iyo insi iyo wuxuushta oo dhan ciidankiisa wato ayuu wuxuu soo maray nin caabido meel fadhiyo reer Banu Israa'iile. Markaasaa ninkii caabidka wuxuu yidhi, walle Ibni Daa'uud, wiilkii Daa'uud u dhalay, waxaa la siiyey boqortooyo aad u weyn. Nebi Sulaymaan ayaa arrinkii maqlay, wuxuu ka bixiyey jawaab, wuxuuna yidhi, qofka mu'minkaa saxiifadiisa waxa lagu kheyray ayaa ka kheyr badan Ibni Daa'uud wax la siiyey. Waayo Ibni Daa'uud wixii la siiyey way baaba'ayaan, waa adduunyo. Laakiin qofka mu'minkaa saxiifadiisa loo qoro subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah, taa ayaa baaqi naqanayso. Haddaba adiga tee jeceshaa, midda baaqiga naqanaysaa mase midda faaniga adduunyada ah? Boqortooyo walba oo lagu siiyo waad ka tegaysaa adduunkan, laakiin waxaa baaqi ku naqanaya camalka wanaagsan ee saalixa ah ee adduunkaad ku qabatay. Haddaba bilow inaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waayo Rabbilciza qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, waalbaakhiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika thawaab. Marka waa kuwan